بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, kuma dheeraanayna insha Allahu tacaala. Si kooban ayaan waxaan xoojinaynaa kelimadii khudbada aan ku soo qaadanay, oo runtii qof kasta oo mu'min ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray inuu ogaado makhluuqaadka iyo musakharaadka kownkan lagu abuuray laba faa'iidaba inay leeyihiin. Waa midda koowaad, in ay ku xirayaan makhluuqaadkooda makhluuqaadka khaaliqooda subxaanahu wa tacaala, oo qofka mu'minka marka uu arko aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu dhigay, uu ku ogaanayo rabbigii abuuray iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa iyo waajibka iyo maqsadka uu noo abuuray. Waa midda labaad, midda khalqiga oo dhan loogu talagalay inay ku intifaacaan musakharaadkaas iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyey. Haddaba dadka iimaanka aan lagu arsuqin waxay uun ka faa'iidaystaan makhluuqaadkan Ilaahay u abuuray danahooda shakhsiga. Waa meesha Ilahay uu ka tacbiiriyey: waladiina kafaruu yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Laakiin mar kastoo qofka mu'minka waxyaalaha noloshan uu ku arkayoo dhan uu ku xiray iimaankiisa iyo rabbigiisa, waa mar kastoo iimaankiisa uu kordho, maqsuudka loo abuurayna uu fahmo. Waxaan tusaale yar u soo qaadanay bani aadamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, waxa uu abuuray, yacni bani aadamkii la abuuray waxa uu sii abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan dhammaystiray, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa sha'a rakabak. Waxaa nataa'ijtiisa iyo aahaarta dhulka in uu ku sameeyo camaara fi lard ka mid ahayd waxyaalaha maanta aan gaarnay oo ah teknolojiga wax badan soo dhowaysay oo fog, howlo badan oo dadka ku adkaana u fududaysay. Waxaan tusaale ka soo qaadanay marka ajhizada loo yaqaan ajhizat almuraaqaba, waxyaalaha bani aadamka uu sameeyey oo bani aadamka sawirayo, codkiisa duubayo, bal suluukiisa xataa taxliilinaya ee mawaaqiftiisa. Andimadaas oo magacyo kala duwan iyo anwaac kala duwan leh, sidee mu'minka uu uga faa'idi karaa in uu ku tanmiyeeyo, uu ku beero, uu ku siyaadiyo qalbigiisa muraaqabat ullahi subxana wa tacaala? Waxaan tusaale ka soo qaadanay kaamirooyinkan yaryarka oo meelaha kasta, meel kasta lagu dhejiyey, laamiyada, mataaraadka, isbitaalada, masaajida, meelaha kasto, oo qofkii fadhiyey iyo kii kacayey iyo kii socday intuba duubayso, bal codka qofka laga dhagaysan karo, bal adiga oo iska joogo goobtaada ama safray aad ogaan kartid meeshii shaqada iyo xafiiska waxa ka socda oo dhan. Qofka mu'minka markuu isticmaalaya waxyaalahaasoo kale, looma baahna inuu iska noqdo qof ghaafil oo gaalkii sameeyey oo kale uu la mid noqdo, ee waa in qalbigiisa uu icmaaliyo, caqligiisana uu furo, uu isdhaho: talow bani aadamkii waxaan sameeyey oo asagii isku waardiyeynayo, ka waran rabbigii subxaana wa tacaala bani aadamka abuuray? Taa oo marka qalbigiisa ku dhalinaysa in Ilaahay uu weyneeyo, oo uu markuu meel mugdi galo uu dadka iska qarinin, dadka intuu iska qariyo rabbigii uu caasinayo. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl. Dad mushrikiina waxay dhaheen: rabbigeen Ilaahay mu og yahay markaan guryaha tagno oo maaragtay marooyinka iyo bustahaan isku dadno waxa aan samaynayno? Markaasaa Qur'aan lagu soo dejiyey: alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Maaha keliya inuu eeganaya, wuxuu og yahay qalbigooda waxa ku jira oo siriga. Idan waxyaalahan aan u jeedno teknolojiga oo annagiibana waardiyeynayo, waxay ku tusinaysaa waardiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoonta bani aadamka uu u leeyahay inay ka baaxad weyn tahay tasawurka insaanka. Wayaclamu ma fi lbari walbaxr wama tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Laanta geedka ka soo dhacayso iyo weliba kata ka sii yar, haddii Ilaahay uu arkayo, wuxuu arkayaa ilmaha kaa qulqulayo, illinta kaa qulqulayso, wuxuu arkayaa qalbigaada waxaa ku jiro, aamaashaada, humuumtaada, axsaantaada intuba. Wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratb walaa yaabis ila fi kitaabin mubiin. Bani aadamka wuxuu sameeyey andimada loo yaqaano GPS oo qofka meel kastuu joogo la ogaan karo, oo dadka ay ku tatabucaan dadka ka fakaday iyo dadka mujrimiinta ama kuwa falaha dembiga sameeyey, falalka dembiga sameeyey, iyo meel kastoo la joogo qofkii lagu ogaanayo. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyay: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo aad joogtiin, meelo bani aadamka uuna gaari karin iyo meel uu gaari karo.
Waxa ay arki karaan bani aadamka waa un ayaga, jinniga ma arkaan, malaa'igta ma arkaan, makhluuqaadka Ilaahay soo haray dhan ma arkaan, laakiin intuba Ilahay subxana wa tacala uu eeganaya. Wuxuu sameeyey bani aadamka nidaamkan wejigaada taleefonka aad ku furanaysid oo meelaha mataaraadka qofka wejigiisa lagu ogaanaya, hawiyada shakhsiga laga hubinayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam. Maalinta qiyaamo liis la yeerinaya iyaa fulaan garanaya ma jirto. Bisiimaahum, calaamaadka wejigoodaa lagu garanaya oo Ilahay uu sameeyey calaamaad mubaasharatan. Fayu'khadu binnawaasi mubaasharatan, markiiba waa la qaadaya, walaqdaam. Bani aadamka wuxuu sameeyey waxyaalahan lagu duulo oo meel kasta gaarayo, ilaa ay sheegeen in axdath markaba oo 2 sano ka hor la sameeyey oo ah markaba fadaa'iya oo maaragtay dayaxa lagu gaaray leeyihiin, waxay soconaysaa halkii saac 700,000 oo kilomitir ayay jaraysaa. Waxay leeyihiin haddii dabiicada iyo manaakha ugu saacido, dayaxay waxay ku gaari kartaan nus saac gudaheed. Kayfa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala surcada malaa'igta soo degaysa, kuwa dhulka u soo degaya iyo kuwa aadayo, iyo dalaa'ishii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ka mid ahayd Israa, hal habeen in la dheelmiyey oo gaaladii ay beeniyeen, waxyaalahaasoo dhan iyo keyrkoodba markuu qofka mu'minka arko ayuu wuxuu ku ogaanayaa waxa in wax aad iyo aad u fudud ay yihiin fii janbi cilmi illahi subxana wa tacala. Qis calaa dalik dakaa alistinaaci oo maanta heer la gaaray qofka suluukiisa xataa in la ogaado oo shakhsiyaddiisii iyo waxa uu ku fakiraya la isku dayo in la ogaado min khilaal jamc macluumaat iyo bayaanaat. Waxay ku leeyihiin shabako kasta oo aad geshid, mowqic kasto, YouTube-ka gal, Google-ka gal, meeshaa doontid gal, magaca aad ku furatay ayaa waxaa lagu ogaanayaa maalintaad furatay ilaa iyo maanta wax allaala waxaad daawatay, tacliiq aad saartay, waxaad qortay, wixii oo dhan. Markaasaa waxaa lagaga samayn karaa taqriir oo ku tusayo dhammaan sanawaadkan oo dhan inta aad internetka aad ku jirtay waxaa qabanayso o dhan. Marka waxaad eegtaa qowlahu tacaala: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Waxaa bani aadamka maanta uu ogaaday waxaa dumarka xaamilka ah calooshooda ku jira ma wiil mise gabara, intaa way dhaafin waayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay ma mu'mina mise waa gaal, ma saadiqa mise waa kaadib. Wuxuu Ilaahay ogyahay ma shaqii mise am saciid. Wahaakadaa wax kasta oo nolosha aad arkaysid waxaad ka dhigtaa aayad iyo daliil iyo calaamad Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhoweynayso. Kadib maxaa kaaga soo baxaya? Dhowr qodob. Kow, inaa Ilaahay weynaysid oo markaad aragtid waxyaalaha uu abuuray oo bani aadamkii ay sii samaynayaan, in Ilaahay rabbigii subxaana wa tacaala waxaan oo dhan maamulayey oo waxba aanan ka qarsoonayn inuu qalbigaada ku weynaado. Waa midda labaad, niyadaada inaad ilaalisid, camalkaad la imaanaysid, salaadii, sadaqadii, soonkii, waxoo dhan inaad ogaatid Ilaahay subxana wa tacaala yaclamu sira wa akhfa. Bani aadam inuu ku ammaano ama inuu ku soo dhoweeyo ama inuu ku abaalmariyo waxaa kaaga weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim, xasbuka billahi caliima wakafaa billahi caliima. Sidoo kale camalka inaad wanaajisid, salaadda inaad safka koowaad ku tukatid iyo inaad soo daahdid hadday isku kaa mid tahay, inaad ku khushuucdid in kale hadday isku kaa mid tahay, waxaad ogaataa taqriirka qiyaamaha lagu siin doono maalinta qiyaama, yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka lagu dhihi doono, waxaa ku qoran ixsaa'iyaa iyo tirakoob inta jeer oo safka koowaad aad ku tukatay iyo inta jeer oo salaaddii ay ku dhaaftay iyo inta marood khushuucday, wixii oo dhan waad la kulmi. Waxyaalaha tirakoobka bani aadamka uu samaynayo haddii aan ogaanay, aan ka cabsano tirakoobka acmaasha Ilaahay subxana wa tacaala uu noo samaynayo maalinta qiyaamo, in fadiixa ay kugu dhacda ka cabso. Axsaahu Allahu wanasuuhu, ayagana way hilmaameen, Ilaahayna uu tirakoobay say kugu dhicin. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.